Hello. Bismillah. Hello, salaamu calaykum. Hello. War soo codsada, soo codsada, hadla, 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 soo codsada. Shaashadana garaaca. Bismillaah. Ilaah wax waalan hanoo soo gelin. Ayama hadashaan mise waa hala hoobta waaye? Yaa? Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Xaaji, waa mahadsan tahay howlaha aad ka wadid halkan oo ina khuseeya Soomaali haddaanu nahay. Marka su-aal gaaban baan ku weydiinayaa, bal wixii aad ka ogtahay insha Allah noo faahfaah.
Soo daa.
Okay, su-aasheed waxay tahay primaryadii Maraykan ka dhacayay, reer Maraykan baan ahay, reer Minneapolis. Marka primaryadii dhacayay xaggee bay wax marayaan? Macnaha halkaas inaan bal xoogaa noo iftiimiso.
Barnaamijyadee?
Macnaha primaries baa, doorashooyin baa gobollo kala duwan.
Primary, haa.
Marka xaggee wax marayaan? Nimanka Republicanka ah weli ma win garaynayaan mise waa laga tegey? Arrintaas inaad xoogaa faahfaahiso wixii aad ka ogtahay.
Oh, good question weeyaan. Waxaa dhacday horta primary waa socdaa meelihii ugu dambeysay, gobolladii ugu dambeeya hadda maaragtay bishan May sii wadayo. Dimuqraadiga guulo badan baa usoo hoyday, weliba qolyaha progressiveka la yidhaahdo oo ka soo horjeeda waxyaalo badan iyo dagaaladan. Gobollo ka mid ah West Virginia iyo Michigan. Michigan waa la sugayaa, West Virginia, Pennsylvania, Texas, gobollo badan oo aan laga filaynin inay dimuqraadiga weliba kuwa progressiveka ay ka soo baxaan ayaa ay ka soo baxeen. Republicaankii ayagana dhexdooda isrereebayaan. Kuwii Yuhuudda ka soo horjeeday waa la cunaya, kuwaasaa la nadiifinaya, AIPAC baa mataqaan lacag badan ku bixinayso. Kuwii kale ee maaragtay taageersanaa dagaalka Iiraan waxaa taageersanaa kuwaasay ay soo saarayaan, lacag badan ku bixinayaan. Marka it seems like Republicaankii already inay give up ku sameeyeen midtermka oo ay leeyihiin waana laga badinayaa, laakiin waa arki doonaa kolley sansaanta si u socoto meel fiican u jeedaa.
Waa mahadsan tahay, thank you.
Soo dhowo, soo dhowo. Ninkaasaana si fiican xogta oola socda, Lion, Lion, arrintaas isagaa ninkii ugu
Saaxiib, waa ku salaamay horta, saaka subax wanaagsan.
Soo wanaagsan, soo dhowo.
Ma maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Horta ninkii Trump jiq bay ku tahay, ma garata? Alla maqlaa.
Waa lagu maqlayaa, ha ku soco, ku soco, ku soco.
Ninkii Trump horta jiq bay ku tahay. Ninkii Trump horta jiq bay ku tahay. Republikaankii goor xeedhii fandhaal kala dhaceedba waxay ogaadeen meeshay taagan yihiin. Sanadka shalay wax ka dhacay maad ogtahay?
Maxaa ka dhacay? Ma soco.
Shalay sanadkii way kulmeen, waxaa la rabay inay codeeyaan resolution billkii ahaa in lagu soo daro 1 billion oo ICE la siinayo. Kowdha.
Si fiican, si fiican, ii wad, ii wad.
Waxba haa, marka kolkii tii isagoo tii marka la doonayay in la ansixiyo ayaa dee raggii Republikaanka ahaa ee waxaa sanadka ku jira uu ragga ka garab sharaxay, moogtahay, sida kii Texas oo kale iyo Koran. Shan ka mid ah waxay la codaysay Dimuqraadiga. Wax alla wixii uu soo dhigay wadaadkii waa la diiday. Haddana ninka la yidhaha John Thune ee haysta ee sanadka ayaa isagana isagoo socda la weydiiyey, ka waran baa la yidhi 1.77 k oo dadkii oo January 6 la siinayay. Is not, I'm not a fan of it, buu yidhi. Waxaas anima interest garanayo, arrimahayga mana rabo. Kolkii hoos laysu waraystana ilaa 25 xubnood oo iyaguna Koongareeska ahbaa iyaguna kasoo horjeeda waxaasoo dhan.
Si fiican.
Bes, waa laga soo tegey.
Kolkii waxaa loo cod loo qaaday kadib, waxaa cod loo qaaday bahalkii intaan lasoo tegin horta waxaa cod loo qaaday haddana war powerkii, awooddii dagaalka inuu qaado madaxweynuhu xadidaysay ee u diidaysay dagaalka inuu iska qaado isagoon soo marin awooddiina. Kuwii kuna waxay la codeeyeen dimuqraadigiiba, haddana la codeeyeen bes. Biilkii wuxuu soo aaday Kongareeska. Kongareeska kolkuu soo aaday, fadhigii Kongareeskay daahiyeen. Waxba inagu furan waa maxay? Wax ximayaan iyo maxaa inagu furan? Maad maqashaa qaylada furan?
Ah, waa xiray, waa xiray, mudan geliyey.
Okay, marka kolkii biilkii waxaa la geeyey meesha resolutionkii haddana waxaa la geeyo oo laga doodo meesha Kongareeska. Kongareskii meetingkii bay daahiyeen, daahiyeen oo cagjiideen. Goorta markii la fadhiistayna, markii codka la qaadi lahaa, markay arkeen in laga badan yahay dadkii oo diyaar ah, way kansaleenba meetingkii. Kii Mike Johnson uu kansalay, wuxuu yidhi ilaa June ma soo noqonaysaan, waa loo soo kala dareeray. Ma garat?
Si fiican.
Marka Republicaankii already ninkii ahaa Kongareeska iyo Senadka midna hadda awood kuma leh. Sharci dambe uu keena ma la ansixinayo. Arrimihaad goorta way sheegaysay, wax dambe oo dhab dambe uu keena ma la raacayaba, sababtoo ah dadku hoos bay ka wada guuxayeen. Gruubkii oo uu primaryga ka garab sameeyey baa wixii lagu guuxayay ku hadlay oo Republicana taageeray heleen. Raggu hoostay ka wada gubanayeen, banaanka usoo baxeen.
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Marka 5tan bilood ee doorashada ka dhiman wax alla wuxuu qaban karaa male. Koorta dambena waxaa iman doona ragga cidiyaha ka siibi lahaaba.
Waa that is Si fiican, si fiican.
Waad fahamtay, soo maha? Ha, marka hadduu hadda nasiib wuxuu leeyahay, iska daa wuxuu baasiye, sharci dambe uu baasiye u dhamaatay. Hadda nasiib wuxuu leeyahay haddaan la impeach karaynin buu nasiib leeyahay, oo Republicaanka laftoodu ayna dhihin waan impeach karaynayna. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa.
Primaryga mar haddii laga baxana, Republican badana waxay ogaanayaan inay soo baxeen oo kursigooda uu xalaal u yahay oo Dimuqraadi la tartamayo, Republican la tartamayn. Marka dagaalkooda iyo maaragtay aad buu usii badanayaa. That is true.
Anyway, inuu ku qasbina dhahaynin ha laga codeeyo ma dhihi karaba, soo moogid isagu sirabe kol hadda primary la dhaafay.
Ha, mar haddii primary la dhaafo awooddiisa way yaraanaysaa.
Ha, ninkii uu primarygii dadka garab sharaxayna oo already uu ruux ku garab keenayna weyse uma dhowrna ruuxaas. Marka ha, marka ni xaaladdu halkaasay maraysaa. Marka halkaas.
Ah, maasha Allah, thank you so much, thank you so much. Dhowrkaa bilood aan fiirinaynaa, laakiin mar haddii primaryga laga baxo, waxaa xaqiiq ah inay Trump awooddiisa ay hoos u dhaceyso. Midtermkina waa soo socdaa. We'll see what happens, insha Allah. Haye, soo dhawaada khayaarta kale, maxaa noo haysaan? Halo, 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 halo.
Mali maqlaa, mali maqlaa?
Si fiican.
Nimayow, waa idin dhegeysanayay, arrimo fiican baa ka hadlaysan, laakiin annaga haddaan Soomaali nahay, maxaa dan noogu jirtaa? Maxaysan dan noogu jirinin? Rag badanoo waxaa jiro oo Republicana oo fiican. Annaga haddaan Soomaali nahay, danteen waxay ku jirtaa horta Republican, khaasatan dadka familada ah. Marka waa inaynu dooranaa, gacmahaan isku qabsanaa qofka.
Kan waxa ma oge, kan waxa ma oga.
Hadda fiiri.
Republicaanka soo ma ogid sugada?
Fiiri, may, aamus, aamus,
Republicaanka soo ma ogid inay ku campaign garanayaan, soo ma ogid?
Aamus, aamus. Markaa daay hadda, markaa ma tegayso ku dhegaysanayna dulqaadka bada. Aamus, gal baarkin, gal adoo kale
Aflagaadada jooji.
War aflagaado maa, gal, gal baarkin, ma tagaada adigaba, gal baarkin, gal.
Meesha la iskama caayo meesha.
5 daqiiqa ku dhegaysana ninka adigo 5 daqiiqa ku dhegaysana, aamus.
Ingiriis sheegay camal xaguu ka yimid ninkani?
Eeg, fiiri, haddii aad Republican taageersan tahay oo aad rabto inaad Republican dadka ku dhiirigeliso, wax problema aniga kuma qabo inaan kula debate garayno. Debate in lagula sameeyo wax problema kuma qabno. Waxaan problem ku qabaa waxaa weeye In si ciyaal suuqnimo ah loo doodo waa ma tagaysaa iyo sax ma aha waxaas. Haddii aad rabto Xisbi haddaad rabto inaad difaacdo, valuega iyo principleka xisbigaas ku dooratay ku difaacayso noo sheeg, aan debate kula galno.
Ugaas, anoo xor ma idhaahdaa?
Hay, ku soco.
Wax yar baa oranayaa. Salaam.
Idrisow, Idrisow wuxuu ogyahay, waan kaaga bixi su'aalka tilmaandhaho. Idrisow, ninkan kama warhayaba Republikaanka campaignkooda u weyn hadda inuu yahay Islaam nacayb iyo Soomaali baa waxaday.
Ha, ninka odaga aan siina. Marka Republican kuma dooranaysa family value, diinna kuma dooranaysa. Taa waa lasla soo dhaafay, waa hore aheede sheekadaas soo gubatay. Ku soco, Cabdu, haye.
Waraadhe, horta nimay waa salaamayaa, khiyaarta meesha ku jirtana waa salaamahayaa. Barnaamijkan waa dhegeystaa inta badan, anigu kor baan kala socdaa. Kulley wax ummadan Soomaalida ee maaragtay hadda beryahan dhibaatada weyn lagu lahayo Maraykanka, wax dantooda iyo si u survive gareyn lahaayeen iyo macnaha xaaladahan waddanka ka jira inbaa dadka maaragtay ka update garaysaan. Shaqo fiicanna runtii waa haysaan. Anu socda in arko halkaa kasii wada horta idin leeyahay number one iyo dadka in la wacyigeliyo oo xaaladaha waddanka ka jira iyo dad badan oo waxba ogeyn baa iska jira oo iska dhex socda waddankan, oo laga yaabo inay daily lifekooda iyo maaragtay waxyaalahaas dee iska personalka maaragtay Inay iskaga mashquulsan yihiin, laakiin waddankanba waxa ka socda iyo meesha la isla maray iyo waxa la maaragtay waxaas oo dhan baa war badan ka haynin.
Iskaga jiro.
Marka dadkaas inaad maaragtay aad wacyigelinaysaan oo bal xaaladaha aad ka jira u sheegaysaan oo baan anu u arkaa, ma garanaysaa? Marka waa shaqo fiican. Nimayo horta waddankan systemka hore ku socon jiray iyo hadda meesha uu marahayo waa isbedela waddankan, ma garat? Dadku inay ogaadaan weeye. Ajendaha nimankan hadda meesha waddanka haysta ay ku socdaan waxaa weeye inay bedelaan systemka Maraykanka hadda uu yahay, oo ma garanaysaa, waddankan waddan open ah, dadku yimaadaan, dadka soo dhoweeya, immigrant maaragtay base u ah, principle noocaas oo foreign policygiisa ay ka mid tahay dad in la keeno oo adduunka maaragtay dadka laga maaragtay laga keeno oo dadku dee magaranaysaa waddanka ay yimaadaan oo noocaas uu ku socon jiray, soo maaha? Nimankan marka ajenda waxay wataana horta wax waddankan soo galooti la yidhaahdo in laga joojiyo.
Yes, sir.
Gaar ahaan dadka gaar ahaan innaga aan ku jirno oo ama colorka ama muslimka ama maaragtay iyo target gooni ay ka dhigtaan. Waad ogtihiin dee ninkan markuu xafiiska yimidba wax ban la yidhahdo buu soo rogay. Waagi horena wuu soo rogay, haddana wuu soo rogay. Banka macnihiisu waa maxay? Dadkaas maba soo geli karaan waddankuba taagan yahay ninkan. Hadda waa ogtihiin bill baa yaallaa la yidhi maaragtay Kongareeska nin uu keenay meelaha laga keenay Florida kasoo doortay, uu leeyahay Soomaalida sharci waxaan soo saaray, waxaan keenayaa baarlamanka in Soomaalida gaar ahaan waddanka laga mamnuuco inay soo galaan.
Randy Fine la yidhahdaa ninkaas. Waxaa la tartamaya in la yidhahda Dana Brazilian. Ninkaasaan taageerayna.
Waa maqashay kolley sheekada meesha la marayo. Marka waxaa weeye waxaaba la taagan yahayba sharci in baarlamanka Kongareeska Maraykan la keeno, la dhaho Soomaali waddanka maba soo geli kartaaba la taagan yahayba.
Alla niyahow Soomaali.
Aduuna waxaad leedahay adigana Republican iyo waxbaa hadda ka sheekeynaysa. War meeshaan Republican wax la yidhaahdo iyo waxaas waa laisla dhaafay ma yahow. Waxaa la taagan yahay oo dadka in waddanka maaragtay laga tarxiilo wixii jooga, wax kalena aysan soo gelin. Mana aha sheekadan hadda Trump hadduu tagay waxa dadka qaar waxaa laga yaabaa Trump dadkan u abuuray oo hadda asaga xisbigiisa hadday meesha kusoo noqdaan sheekada way sii wadaayaan. Wax xataa Trump ku ekaanaysa mooha, waa wax la jid ninkan jid buu u jeexay dadkan waddada ku socda uu yiri moogtahay. Waxay u arkaan leader bay u arkaan ninkan, dadkan kamana daba harayaan. Marka waxaan inaad ka fikirtaan baa la rabaa oo wixii dantiina aad fiirsataan oo waxaan yara sheekada dhexda Soomaalida dhexdeeda iyo waxa la isfiirfiirinaya waxaas iyo xisbi xisbi waxa meeshan ma yaallo. Qof kasta oo Soomaaliya maanta wuxuu taagan yahay.
Abduu, adaa ku watee, Abduu, adaa ku watee, su-aal baan ku weydiinaya. Ninkii hadda Soomaaliga ahaa halkan soo gelayay hadda maxaas dhihi kartaa? Ma nin Soomaali ah oon ogeyn baa hadda jira wax maanta waddan ka socda ilaa January laga soo bilaabo ee hadda sidan u hadlay? Maxaad dhihi lahay?
No, dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysan wacyigooda gaarsiisnayn meel fog. Qof waxaa jira American Dream waxa la dhahaa iskaga nool. American Dream waa horey jirta, hadda ma jirto inadeer. War waxaas marka Amerikada hore laga yaaba ninkaan inuu iska aaminsan yahay, moogtahay, oo macnaha qofka xorriyad badan iyo waxyaala noocaas waxaasna hadda ma jirto. Qofka hadduu Soomaali yahay hadda nimankan target buu yahay, ama sharci ha haysto ama yaanu haysan.
Keliya maaha. Haddaaba immigrant tahay target baa tahay.
Haa, innaga marka waxaana sii saara toosh gooniya. Innaga marka waxyaalaha ina soo khuseeya waxaa ka mid ah color baa horta nahay kow. Colorkana dadkan target buu yahay. Waxaa kaloo innaga inaad immigrant yaan nahay, immigrant target uu yahay. Haddana muslim baa tahay, target buu yahay. Marka waxaas dhan waa inaad fahamta adiga.
Category kasta oo ayaga target ku jirta adiga. Marka waxaa weye niyo marka dadkeena wacyigelino wixii sharci oo hadda la isticmaali karo. Oo aniga waxaan dhihi lahaa Soomaalida, maalinta waa maqlay, waa ka sheekeynaysa in advocate in la sameeyo. Waddankan sidiisaba wuxuu ku dhisan yahay organization wax la yidhaahdo. Organizationka marka waxaa weeye dadku inay isku yimaadaan, union samaystaan. Hadda indhayartoo kale ka soo qaad, nimanka indhayarta waddankan joogo waxay leeyihiin urur la yidhahdo AIPAC, wax noocaasay leeyihiin, Asian people, wax noocaasaa la dhahaa. Hal nin baa xukuma intaasoo milyan oo Maraykan inna way nooga badan yihiin. Hal nin bay hoos tagaan oo Chinese ah. Ninkaas marka wuxuu weeyaan qof kasta maanta China ka imaanaya magaciisaa loo gudbinayaa, ninkaasaa magaranaysaa, liiskaasaa lagu darayaa. Dadkan Asiaanka oo dhan oo arkaysaan ninkaasay hoos tagaan, looma soo dhowaan karo. Waa very powerful waaye, lawyeray leeyihiin, wax kastoo ku yimaado halkaas ay aadayaan. Marka haddaadan iska kala socotid waddankan oo iska dhex socotid oo qofba maalin baa meel laga qabsanaya. Dadku waa inay horta leeyihiin wax uniona oo u maaragtay ay maaragtay ku midaysan yihiin oo danahooda ka shaqeeya oo lawyero ay hire garaystaan oo community ahaan dadku waddankan community oo lagu joogaayo. Community horta inaan samaysano waaye. Community aan xaafadaha Soomaalida ka furfuranaya, reebel reebel, nin walba meel yar iska furtay oo maalin walba 2 sano college inta soo akhristay meel board iskaga dhejistay oo qabiilada ku kala, waxaas looma baahna. Waxaas community maaha Maraykan. Waxaasna waxba kaama difaacayaan haddii lagu soo aado, dan guudna ma difaaci karaan. Waxaa loo baahan yahay union Soomaaliya oo stronga oo lawyero leh oo waddanka dadkan difaaci kara in maaragtay in la sameeyo nimayo. Aan saasaa ila quman nimayo. Hadalkan waan kugu dheeraaday, raallina ahaado, ma garanaysaa?
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Dood ku saabsan Republicana Soomaalidan ugu jirtaa iyo waxaasi waa iska maalayacni, waan ognahay. Laakiin qofka dood saxa qaba oo aaminsan, si fikir ahaan u aaminsan, inaan fikirkeena u sheegno, waa inaad kala fahantaan. Xisbiga Republicaanka isma saarno. Xisbiga Republicaanka waa layers top of layers weeyaan. Republicaanka qaar waxaa jira cunsuriyiin ah oo adiga noloshaada iyo existingkaaga ka soo horjeeda, okay, oo waddankan in adiga oo sidaada ama citizen ahaw ama ku dhalo ama hadda imow in lagu qabto, lagu tuuro meesha la rabaa lagu geeya aaminsan baa jira. Iyo kuwo waxaa jira aaminsan waddankan inuu Yuhuudda ay gacanta ku hayso oo u baahan yihiin inay ka xoreeyaan nimankaas Israa'iil, inay ka xoreeyaan, sida hadda ninkan Thomas Massie iyo Dana Brazilian iyo ninkan gabadhan ayadana xilka iska casishay, Taylor Greene. Okay, marka dadkii ayaga Republicaanka ayagaa kala nooc nooc ah, laakiin mid ay ka siman yihiin waxaa weeye oo aan dhihi karo over 90% of them ay yihiin waa cunsuriyadda. Cunsuriyaddu ay ka siman yihiin. Soomaalidana been baa laydinkugu sheegay Republicaanka. Republican family value waxba kama yaqaanaan, diinna waxba kama yaqaanaan. Family valuega Republicaanka waxay u yaqaanaan inay 200, 500 oo qoys oo caddaan ah ay meel wada degaan oo aan cid kale u soo degin, cid kale aan la degin, inay iyaga noloshooda gooni u ahaato, loo shaqeeyo, slave loo ahaado.
Idriisow,
Family valuega Republicaanka ka hadlayaan adiga kuma jirtid, in the blue ma tihid. You're not part of that family.
Waa saa aad u sheegtay Thomas Massigan iyo Marjorie Taylor Greenton iyo dantaa u run sheegtay mayna fiicnayn. Ma xusuusataa maalin kasta inay xataa Kongareska dhexdiis ku caayi jirtay Ilhaan Marjorie Taylor Greene hadda ka hor? Ya ma xusuusataa? War Republicaankii qumanaa ee dadka xurmayn jiray ma aragniyo, hadda way isku dhammaatay. Hadda annaga Minnesota hal nin baa fiican. Magaciisa hadda waan laaweeye. Wuxuu jooga gobolka, wuxuu ka soo galaa dhinacan Anoka. Anoka ayuu ka soo galaa. Maalin dhaweyd buu hadlayay oo state inuu yahay baan u malaynaya, state senator. Wuxuu lahaa khalad weeyaan Soomaalida in layswada raaciyo oo lagu label gareeyo tuuganimo. Dad badan oo Soomaali oon la kulmay baa fiican baa jira, wuu lahaa ninkaas, waan arkay. Laakiin aad bay u yar tahay in la arko Republican hadda maanta ina jecel. Kuwan hadda tabarta u sheegta waa laga yaabaa inay inaga dhigtaan kaalmo, laakiin say u badan tahay odaygana kolka horena wuu soo xalay wixii xumaay uu soo xolay baa haddana isa sii kala reebreebaya. Marka Totally ba sheekadii waagii aynu kala dooran ahayd waa isku dhammaatay. Niyow, maad waalan tahay? Markaasuu hadda wiilka Soomaaliga waddanka inuuna joogin iyo in kale ma garanayo. Wallaahi ma garanayo suu wax u fahmayo. Wuuba kacsanaaba, laakiin I don't know nin Soomaalida danteeda inuu rabin inuu Soomaali miyuuna Soomaali ah ku diiwaan gashanayn. Ilaa hadda waan fahmi lahay ninka hadda suu u xanaaqsanaa.
Ha, marka eg firiya, dadkeena waxaan u baahan inaan ka dhaadhicino. Annaga vote badan baan leenahay Soomaali haddaan nahay. Gobollo waxaa jirta aan ku badan nahay, gobollo waxaa jirta aan go'aamin karno cidda senator ka noqonaysa, cidda governor ka noqonaysa. Waxaana loo eryanaya haddaan annaga non existing nahay, nalama sheegeen, nalama eryadeen. Okay, waxaan nahay visible minority baan nahay, waxaan nahay minority-ga muuqdaan nahay. Magac xun baa naloo samaynayaa, waxaa dhig ha u dhigina. Haddaan organize garayno dadkeenna oon vote garayno oon donationka bixinno, waxaa weeye fadhigeena naloogu imaanayaa, danteena nagala hadlayaa, waa naloo doodayaa. Soomaaliya xataa way hagaagaysaa haddii halkan communityga halkan jooga
Dadkeenna ma midaysna maahaane. Minnesota ruux ayna iyagu rabin ma soo bixi karo, laakiin mayna codayn jirin. Soomaalidu maba codayn jirinba. Hadda Minnesota waree anaa stateka oo dhan baan dhex maraa. Tuulooyin cidla oo foog foog oo isdhihi ruuxnaba ma joogo baad xijaab iska socda arkaysa iyo ilmo yaroo meel ka socda. Soomaali meel ayna joogin statekan ma jirto. Go'aanka iyo u dambaysay yeelan karaan waa markee marka ay midoobaan, ay ku talagalaan ruux kastoo codayn karaa inuu codeeyo.
Waxaan xasuustaa back in 2012 iyo 2011 magaalada Los Angeles. Hadda ka horna waa idiin sheegay, markii Los Angeles markuu ka dhacaayo mayorka markii loo tartamayo kale, waa magaalo weyn, waa 4 milyan iyo wax la jiraa degan. Marka mayorka loo tartamaayo ama district attorneyga loo tartamaayo ama stateka governorka, waxay noqotaba, waxaa degan Spanish badan baa degan, Mexican badan baa degan, madow badan baa degan. Qofka siyaasiga tartamaya waxaa caado u ahaan jirtay qolyaha Yuhuudda ah inuu synagoguekooda inuu meeshooda tago, ay wax ku caabudaan iyo waxaasyo, uu halkaa khudbad ka soo jeediyo, uu iska soo gado, xataa ninka localka u tartamaayo weeyaan. Sababtana waxaa weeye, waxaa lagu celin jiray Yuhuudda markaas waxay ka ahaayeen 8 to 10% waxasaas ahaayeen, laakiin dadkoodii joogay County of Los Angeles intay organize gareeyeen, ay wada qoreen, ee waxay leeyihiin siyaasigii annaga noo imaado oo synagoguega noogu imaado oo naga gado mataqaana ajandihiisa iyo Yuhuudda wuxuu u qabanayo, 10-kaa percentiba asagaan u wada codeynaynaa. Marka ayadoo African American badan degan yihiin oo Mexican badan degan yihiin oo ay codeyn karaan ayaa disorganized kay ahaayeen. Cid hadal haysa danahooda ma laha. 10-kan percenti oo iyaga isxilqaamay is haystaan baa laga heebeysanaya, because waxaa weeyaan waa 20,000, 30,000 oo cod oo ah hubto waa in lagu siinaya hadday ku aqbalaan, halka adoo 100,000 oo cod haysato oo kala daadsan oo meeshay dadkaad u kala socdaan la garanayn, cid kaa mataqaanaa ku ixtiraamaysa ayna jirin. Marka dadka waxay u baahan yihiin dadka dhallinyarada waddanka degan ee ku dhashay ama wax ku bartay ama nool. Ma aha in lagu hadleeyo hooyo weyn iyo oday weyn iyo ma aha. Dadka dhallinyarada loo baahan yahay in la sameeyo organization only ka shaqeeya doorashooyinka iyo sidii
Okay, aan kugu dare, Idriso, adaa ku watay, aan kugu dare. Waxaa kale oo u baahan yahay in meel layska dhigo kala duwanaanshaha Soomaaliya gudaheeda ka jira ee siyaasadaha iskala diidan ah, ee wixii Soomaaliya Soomaalida joogtaa isku diidan ah tihi, ama Puntland iyo federaal ka ahaada ama Somaliland iyo federaal ka ahaadee, wixii Soomaali gudaheeda ah iyagu quseeya. Innaga Soomaalida Maraykan joogna wixii danteenna ah ayaa la rabaa inaynu isku waafaqno, wixii dibadda ana aynu meel iska saarno.
I agree with you. Maxaa naga galayba waxaas? Soomaaliya barnaamijkeedan waa Soomaaliya waaye.
Because waxa halkan iyo nolosheennu saamaynaya.
Sax wey, haa, iskuma shaqa iskuma laha, waa in la kala saaro wey halkan.
Hadda maanta ninka ani i doonaya
Soo qora, soo qora, one one community, one community.
Taageersan.
Ya. Waxaan nahay hal community. Soo qora one, soo qora one, one. Haddaa ka mid tahay one soo qor. One community, hal baynu nahay, one community. Dadkeena waa inaan organize gareynaa.
Dadkeena waa inay codeeyaan, dadkeena waa inay volunteer sameeyaan, dadkeena waa inay donationka bixiyaan. Siyaasiga waa inuu fadhigeena noogu imaadaa, siyaasiga waa inuu danteena ka hadlaa, waa inuu magaca Soomaalida difaacaa, waa inuu caddaanka caddaan kale u jawaabaa. Waa inaan danteenna ka shaqeynaa. One baynu nahay, one. Waxa kaloo dhan iska ilaawa. America ama xaabaa lagaa dhiganayaa ama waad noolaanaysaa. Haddii aan kala daadsanaano, xaabada dabka lagu shitaa laydinka dhiganaya. Kulli ilmihiina prison ay wada gelayaan, xabsiga ilmihiina xabsigay wada gelayaan. Qaar daroogaday baranayaan, qaar way jahwareerayaan, qaar iyagoo maaragtay wareersan oo maaragtay adduunkiiba aan weli fahmin bay tegayaan. Ma leh together. Dhammaan markay dadku isku imaadaan waxbay qaban karaan. Maxaa marka la rabaa? Kow, horta adiga qof muslimaa tahay, negotiation ha ka gelin. Okay, Soomaali Americanna waa tahay, gorgortan ha ka gelin. Xisbiga Dimuqraadiga weliba qaybtiisa progressivekana waa tahay, gorgortan ha ka gelin. Haddii nin Republican ah oo danteenna aan ka dhex aragno, xisbiga ma aha, shakhsi Republican haddaan danteenna ka dhex aragno oo aan arrimo annaga muhiim noogu ah aan ka simannahay, yaa waa la taageeri karaa haddii markaas Dimuqraadiga la tartamayo uu liito. Inkastoo been laguu sheegayo Trump hadda u fiirso 4 sanood intuusan doorashada gelin ka hor waa tuu.
Hadda ninka John Fetterman la yidhaahdo ee Florida ku sirmeen Dimuqraadigu, kaasoo kale hadduu Thomas Massie la tartamayo, Thomas Massie baanu codaynaynaa.
Yes, I agree with you. Waa good example waaye. Waa good example. Fetterman iyo maanta haddii iyo Thomas Massie isqabsadaan, ka Republicankan qaadanaynaa, absolutely. Ma fahamtay? Marka waxaa la yidhi Soomaalida turubka waa baratay. Maraykanka waa inay dhahaan caddaanka war nimankan kaartadii way fahmeen, turubkii way barteen, waa isku duubnaadeen. Waxaa la rabaa gabdhaha inay soo baxaan, islaamaha waaweyn inay soo baxaan. Dadka berita markii lagu yidhaahdo war waa la codeynayaa, markii lagu yidhaahdo hadda meel center ma haysano oo la leeyahay meeshaasi meesha iska diiwaangeli ma haysano, laakiin platformkan waxaan u isticmaalaynaa inaan fariimaha kusoo gudbino. Markaa maqasho lagu yidhahdo war waa la codeynaya, qofkaasaa loo codeynayaa, isdiiwaangeli hadda oo magaaladaada iska diiwaangeli oo city hallkaaga ka coday, please, please. Meesha ugu muhiimsan waxaa waaye magaalada aad degan tahay, city hall cityga ku yaallo, ha yaraato ha weynaato, tag. Hadday qabtaan mataqaanaa meetingkooda every other week, hadday qabtaan bishii laba mar, hadday qabtaan, hadday bishii hal mar qabtaan, waxay noqotaba, magaalada aad degan tahay uma baahnin inaad citizen tahay, uma baahnid, waad tegi kartaa. Tag. Inaad muuqato adoo madow oo Muslim oo Soomaali oo magaaladaas degan in lagu arko ayaaba muhiim ahoo gorgortan ahoo ninka mayorka ah markaas sharciyo badan wuu la gabanayaa. Imagine hadday shan nin oo caddaan ah oo aan dumarna ku jirin, madowna ku jirin, muslimna ku jirin, ay magaalo intaasoo qof oo muslimiina degan tahay ay ayaga mataqaanaa mayor iyo city council ka yihiin, adigana aada imaanin oo saddex habrood oo mataqaanaa caddaana bes ay meesha imaadaan. Sax ma aha. Waa inaad tagtaan. Magaaladaada aad degan tahay ka bilow. Okay, online ka tag, magaalada degan tahay fiiri.
Hadaba Idriisow, Maraykan laysma xurmeeyo, waa la kala cabsadaa. Haddaad siyaasadda Maraykanka doonayso, haddaad warehouse ka soo shaqaysay, managerkaaga maalinka aad ku yar adkay, aad ku adkaysay, eed xaqaaga ilaaliso, wuu ku garab marayaa. Kolkuu ku arko inuu kugu dul socdaan, meel kastoo kuu dirayaa. Waa saa un siyaasadda Maraykanku.
Yes, sir. I 100% agree that. That's true. Waa sax weeye. Ma fahanteen? Midda kalena kala barta dadkeennow, kala barta siyaasadda maaragtay badhaleyska ah ee ka jirtaa Soomaaliya iyo shanta Soomaaliyeed iyo meeshaa doontaba ha ahaato. Dad baa Ilaahay meeshaa ku beeray. Adiga choicekaagii baa ooga soo tagtay, waddankan baad timid, citizen baad noqotay, green card baa haysataa, waxbaa rabtaa inaad barato. Dadkaas waxaa ku tari karta ku tar, laakiin siyaasaddaas halkan ha la imaanin. Qofna ha ku cunsuriyeenin because of waa saas, waa kan, waa kaas, ha ku cunsuriyeenin. Soomaalidu Maraykanka joogta waa one community, hal community weeye. Inaan isku fikir ahaano kulligeen muhiim ma aha. Inaan kulligeen aan we agree everything muhiim ma aha. We can disagree on a lot of things. Ma fahanti? Waxyaalo badan baa mataqaanaa aan isku khilaafi karnaa, ku kala fikir doonaa, laakiin aan isku raacno inaan waddankan ku ilaashano.
Asalaamu calaykum.
Islaamnimada iyo muslimnimada inaan ku ilaashano iyo Soomaalinimada. Ku soco. Alayhi salaam waraxmatullah.
Ni waa idin salaamaa khiyaarta dhammaan.
Yarka barnaamijka daadihinaya iyo
Allahumma salli Ah.
Malay maqlaa? De waa fikradda aad ka hadlaysaan, waa fikrad fiican. Maadaama annagu waddanka Maraykanka aan joogno, dadku inay isku duubnaadaan wax badan wax badanay u
Taleefon maa usoo galaya? Codkaaga waa baxbaxaya.
Ah, waa la soo wacayaaye. Idriisow, saad og tahayba hadda maanta wixii kala duwanaanshaheena ma fiirinayo. Ruuxa maanta ruux Soomaaliya uu wax ka sameeyo, waad aragtay, waxaa la dhahaa hadda Somali man baa waxaa sameeyey baa la dhihi. Waxa alla wixii dhaca hadda truck Somali wan, Somali man baa saa sameeyey, Somali fraud, magacya magac karankii baa magaceeni lagu ladhaya.
Aada weyn, aada weyn.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah.
Walaalo, waxaan rabay inaan ku weydiiyo horta hadda hadalladaaneeta iyo fraudkaaneeta iyo Soomaalida magaceena lagu larayo iyo qofkii wax sameeyaba, ilaan cadaanka iyo indhayarka iyo Chineska iyo way ku wada jireen. Waxaan miyaanan laga suudgarayn karin ama laga dagaaltami karin ama waxaan farta lagu wada fiiqaya hal community?
Sharciyan waxyaalo badan oo laga qaban karaa jirto.
Ah, aniga wax yar. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hay tuurina, waa ku jiraa laakiin waan sugaya. Hadla marka, ku socda.
Tuurina maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa dhowr jeer qolkaada laiga tuuray. Raalli ahow Idris ninka la yidhaahdo haddaad tahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Dhaqane, maamulaha guud ee jaaliyadaha Soomaaliyeed dalka Maraykankaan ahay. Janisaan maanta ku joogaa meesha. Ku socda marka, inta kale oo dambeynayna insha Allah.
War ninkan Republican ku metela waa nin odaya, laakiin waan xurmaynaynaa ee haynala doodo, caadi un haynala doodo. Yaan afcayna ma jirto, aflagaadana ma jirto. Fikirkiisa un baan kala doodaynaa, laakiin yaynaan iscaayin.
Haye, marxab iyo guddoon, marxab iyo guddoon waa ku hayaa. Dadkaas waa dhex galay, micnahoodii oo idila banaanka soo dhigay.
Okay, dadka sugada su'aal anaa weydiin.
Qaabka u shaqeeyaan waa soo fahmay.
Su-aasha u horeysa anaa weydiin. Idriisow, dhegeyso. Ah, sax, maadaama ood dhex gashay, sug sug Idriisow, inkaa su'aalun baan weydiina. Adeerkiis maadaama ood dhex gashay.
Horta qofkii iga horreeyey Horta qofkii iga qof baa ku socday, qof baa ku socday.
Maya, su'aal baan weydiin, ani su'aal baan ku weydiin adeer. Bes. Raalliga ahow.
Su-aasha kuu dambayso, su-aasha kuu dambayso.
Raalliga ahow. Please, please, please. Weligay inaan kula hadlo hal mar baan yaan rajaynayay. Su'aal bes aan ku weydiinaya, waan ka baxaya.
Okay, fiiri, you are hyper, hyper aad tahay, hyper. Qof baa iga horreeyey, ani waa inaan waxaa iska dhiirigeliyey.
Maya, waan ka bixi. Waan ka bixi. Interest baan kugu ahay inaan ku weydiiyo su-aashaas.
Oo sugde, interest haddaa ii tahay, horta qofkii iga kaa horreeyey horta ha socdo, caqligiisii iyo fikradiisa ha dhiibto.
Haye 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 Haye.
Xushmadda sameey. Isdeji.
Maadaama
Isdeji, horey lagama soo boodo. Don't be hyper.
Haye.
Thank you. Idris, gabadhaa ku socotay.
Iiga jawaab.
Waayo, wallahi waxaa jira waxyaalo badan oo aan ka qaban karna as a community, magac xumadan iyo defamationkan iyo businessyadan dadka ka dhumay iyo lacagahan iyo waxaan oo dhan. Laakiin dee meel center oo dadkeena organize yihiin oo aan maxkamad intaan tagno oo aan lacag ku bixinna ma hayno.
Waayo. Hadda.
Laakiin khaladaad badan oo nalaga galaa jirto oo sharciyan wax laga qaban karo. Tusaale oo kale, hadda ninkii 26 December markuu duubay videogaas oo viralka noqday, naag Republicana oo ku jirta mataqaanaa Minnesota State House Speakerka ah ayaa waxay tiri, oo Lisa la yidhaahdo, anaa ninkan meesha keenay, anaa siiyey xogtan, daycare iska shaqaysanayaan ayuu mataqaanaa video ka duubay. Business loss badan baa ku dhacay, dad badan bay mataqaanaa saameysay, dhaqaalooday saameysay, ciyaalkii meesha waa la keeni waayey, addressyada Twitterkii dox lagu sameeyey waa la dox gareey, yani waxyaalo badan baa dhacay. Marka waxyaalahaas oo kale wax loogu hortegi karaa jirto oo haddii dadkan laga daba tago oo maxkamad la saaro lagu qaadi karo mataqaanaa dembiye lagu heli lahaa. Laakiin still waxay ku soo laabanaysaa jawaabta mar walbo, community waa disorganized weeyaan. Waxa ugu horreeya waxaa weeye in awarenesska la badiyo, markaa kadib la organize gareeyo, dan jihayntii iyo meesha loo codeynaya mataqaana la sameeyo oo difaac halkaas hoose kasoo bilaabanaysaa sheekada.
Okay, gabadhiba ka baxday.
Idrisa walaal, anigu hal maraan baxo, su-aasha iga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo travel ban wax wara miyaa kasoo cusboonaaday intaan mana lagu sugayay intaan?
Waxba waa sidiisa weli. Hadday soo kordhaan waxa ugu qofka ugu hore soo sheega aniga weeyaan, waxba kama soo kordhan.
Haye walaal, mahadsantahay.
Okay, all Somali community, su-aashaydu waxay tahay, adoo raalli ah, waxa aflagaadi kuma jiraan, waa su-aal iska macquula.
Haye, ku soco. Haddan ku ogola. Haddan ku ogola.
Su-aashaydu waxay tahay, Gabadhan arrintan ay sheegaysay ee Soomaali wax walba lagu larayo oo Republican side ka imanaysa, maadaama adugu Republicanka u aloolayso, inay naagtii dhanada Republic ka socotay ay tidhaahdo check Nick Shirley anaa u yeedhay. Dagaalkan Soomaali ku socda, maxaad hal maalin nimanka intaad ula hadasho amaad public usoo fadhiisan weyday oo Soomaali anaa ka mida oo alooleeyo oo community meeshan u jooga u dhihi weyday, oo malmar adoo nimankaa u alooleynaya mooye adoo Soomaali difaacaya oo nimanka la taagan oo u sheegaya Soomaali waxay tahay lagu leeyahay?
Walaal, waa mahadsan tahay. Horta aan kuusu kaa sheege, waddankana 35 sanaan joogaa, 1992 aan soo galay. Wax badanna waa ogsoonahay. Waa waqti badanna waa joogay, waa fahamsanahay waddankaa siyaasaddiisa say u shaqayso. Meeshaas ma gaarsiisani hal qof oo shakhsi oo Republican ah oo qowmiyad idil oo Soomaali ah, hal qof shakhsi ka eh oo maaragtay qaybaha Republicaanka ay u kala baxaan micnahooda fahamsan oo ku dhex milan oo gooni u taagan oo maaragtay ayaan ahay. Dad ma wato, keligey baan ahay. Waad og tahay, laba xisbi baa waddankan ka taliso. Labada xisbi oo waddankan ka taliso, hal xisbi baan u badannahay, guulna ka gaarnay. Ilaahay waa kuu roon yahay. Aanan xaggooda u badanahay waa xisbiga Dimuqraadiga. Waanu kusoo kacsanay oo kusoo dhamay, yani waqti badan waa kusoo marnay, laakiin waa la iga gar helay. Waana dhihi waayey sababta aad Republikaanka u noqon weyseen oo Dimuqraadiga aad 100% aad u noqoteen. Su-aashaasaa i hor taallo, ma garat?
Su-aashaas jawaabteedu waxay tahay, waraabuhu baa la yidhi usha kaka daa yidhaahdiyo ka ku dhufta kaka daa yidhaa xaggeeda isu buusaa. Way iska caddahay, weerar islaamkoo dhan ku socda ayaa jira, ku khaas ahoo Soomaaliya ku socda ayaa jira. Maalin kasta waad aragtay influencerka tiktokerada ah inay dhahaan Soomaali baa qaadatay statekii. Arrimaha Soomaali dagaalka lagu hayaa ciduna ka qarsoon, ciduu ka qarsoon yahay inay jirin baan u malayn. Republicaanka dad xataa Congress ku jira inay yidhaahdeen 25 sana aan ka mamnuucno Soomaali wadanka. Communitygaaga waxa faa'iidada u ah iyo waxa dhibka ku ah miyuuna ku danqaynin, oo mise keligaa haddii inaad Republicans ka noqoto aad doonaysa adoon dadna metelaynin, Soomaali xanuunkeedana aan dan ka lahayn, cidda u roonna aan dan ka lahayn, keliya adoo shakhsiyadaada inay ku qaabilaan aad maslaxa u aragto? Saas ma lays dhihi karaa?
Maya.
Adoo raalliya.
Liima qaabilin. Waddankan wuxuu ku shaqeeyaa wax la yidhaha voluntary ama aragti uu qofka shakhsiga ee fahmo uu la joint garayn karo wuxuu ku fikrad yahay. Anigu shakhsi Republican ahaan ahay, waa qof meel u taaganaan ahay. Liigama xiga Republicaannimada, liigama xigo systemka iyo waddanka iyo nidaamka u socdaan fahmay. Ma marka outreachkaas ma gaarsiisanin wax guarantee oo insurance ku jiro oon dhihi karo waxay halleeyaanna anaa ka mas-uul ah, waxay wanaajiyaanna anaa ka mas-uul ah. Qof dhihi kara maahi, laakiin ani waxaan aaminsanahay sidaasaan ku joogaa. Haddii marka la garto
Waxaanu kugu canaananayna ma aha, walaale, maxay waxay haleeyeen hagaaji kuma lihin. Abilityga inaadan lahayna waan ognahay. Ruuxu isagoon waxaan hagaajin karaynin ayaa maadaamuu xisbigiisii yahay ayuu xataa dad saaxiibbaa ku yeelan karaa oo yidhaahda war dadka kala reeba, oo intii fraud cidna ma taageersana, islaamkeennu ma taageersana, diinteennu ma taageersana, community ahaan ma taageersana, dad tambi gala. Ee waxaan doonaynaa ruuxu maadaamuu xisbiga ka tirsan yahay waa inuu hal iyo labana ha ka dhigaya saaxiibo leeyahay, garab istaago oo yidhaahda.
Ka tirsanaantaan kuu sheegaya. Ka tirsanaanta ani xisbiga ma ka tirsani, laakiin xisbigan garab u ahay oon garab taaganahay.
Ka tirsana.
Anaa isdoortay, aniga shakhsigayga aragtidayda iyo fikradeyda iyo maskaxdayda ka choice garaystay. Xisbiga meesha uu isugu imaado waa imaadaa. Xisbiga kalama hadlo Soomaali baan ahay iyo Soomaali baa wax maxay sameeyeen iyo Soomaali. Qofkii aan la hadli lahaaba anigaa ah oo xisbigii aniga ahay.
Okay, maxaa danahood noo haysaa oo isleedahay ugu dambayn xisbigan wuu ugu jiraa dan oo Soomaaliya ood hadda maanta noo sheegi kartaa?
Haa, waxaan sheegi karaa in la isqaybiyo, labada xisbiba lala shaqeeyo, madaxa laga wada hadlo, indhaha laga wada hadlo. Waddankan systemkiisa dad badan waqti badan ay joogaan ama wax ku bartaya aad jooga systemka waddankan ayadoo la is og yahay ayaa la wada Ayaa la wada shaqaystaa oo la wada noolaadaa. Marka qowmiyad idiloo 4 milyan eh oo Maraykan joogto waa ku dhowba, iskalena waddanka ayaga leh, aan laga lahayn inay yidhaahdaan "Ah, waddankaa nagala tarxiilayaa, waddankaa nagala cayrinayaa, waddankaan fraud ku galna, YouTube wax naga sheegaayo." Taas waa waxaan u malaynaa 100%.
Okay, arrinta aad sheegayso waa arrinta aad sheegayso, raalliha, arrinta aad sheegayso waan samaynay. Madaxweynuhu markuu aloolaha ku jiray St. Cloud baa lagula kulmay, dadkoo dhan baa daawanayey. Wiilal baa xataa board waxay ku soo qorteen "Somali for Trump" bay ku soo qorteen boardka, dadkoo dhan baa daawanayey. Shir buu nala galay.
Waa joogay 5 o'clock 5 o'clock galab, 5 o'clock subaxiyaan tegey.
shir shir sax Wey shir buu shir buu la galay Soomaali, waa runtahay, shir buu la galay Soomaalida.
Galabtiina waxaan kasoo tegey galabtiina waxaan kasoo tegey galabtiina waxaan
Waxay u sheegeen anu goobjoog kama ahayn, laakiin Soomaalidu kolley danahooda u sheegteen. Ka dambe waraysi bay idaacadaha Maraykanku ka qaadeen madaxweynaha: "Ka waran Soomaalidu, maxay doorka ku codaynayaan?" Wuxuu yidhi "They need a safety" buu wuxuu yidhi aan ka xusuustaa. Aduu calaa kulli xaal Soomaalidii way la shirtay, Soomaali badanna way u codaysay. Maxaa midhahoon ka helnay madaxweynihii? Marka ma inuu Soomaali wadankii caayo aynu ka nimid inagiina caayo Xataa garbage inuu inagu yidhaahdo, garbage weeye
Waxbaa qaldan waxbaa qaldan waxbaa qaldan.
Dadka kalena aan siino Dadka kalena aan siina, aan share garayno.
Soomaalidu yidhaahdo. Bes aan dhameeyo bes. Garbage xataa inuu yidhaahdo oo xataa human being iyo animalnimadii inaga saaro ayaynu ka dhaxalnay taa. Marka tan kale faa'iidada ka imanaysa anuu kolley ma garanayo, laakiin adaa noo sheegi doona insha Allah.
Neo waa St. Cloud aniga waa joogay, dadkii ololaha ugu weynaa 5 o'clock in the morning aan tegey. Waxaan kasoo tegey galabtii five, galabtii my 5 in the morning aan tegey, waxaan kasoo tegey six aan kasoo tegey. Laakiin ani anaa isxilqaamay oo shaqadii sidayda wax u promote garaynayay right peoplekii. Markii oo saas dhacday kabacdi hawshii hore usii wadi lahaa ma dhicin, lama dooranin. Laakiin anigu wax badanaa ogahay, wax badanaa ogahay. Aniga laftayda waxaan sameeyey xisbi la yidhaha Somali Republican Political Party oo macal yani fundraising aan u sameeyey Donald Trump, 800,000 aan u sameeyey oo siiyey oo iga qaatay. Saasaa marka keligay shakhsi ahaanteyda kula socdaaye, ma haysto maamulkaas iyo horjoogayaal iyo wax lagu midaysan yahay oo la isku qaybin karo. Xisbigan kalena kama jirto, kanna kama jiro. Marka hadda iyo wixii ka dambeeya, hadduu Ilaah yidhahdo, aan la ciyaarno waddanka. Waa mahadsanta.
Haye, ku soco dee wiilasha kale, dad kale meesha ku jira maxaa ku daraysaan?
Mana soo raaci hadda maadaamaad aragtay dagaalku meesha marayo?
Meeshii oo 100% aan ku ahayn miyaan kugu imaadaa? Dimuqraadiyaa tahee, mase meel xisbi kalaa furan?
Haa halkan Dee haa halkan Maadaama hadda maadaama lina kala reebeen hadda, maadaama hadda adi xataa codkaaga ma jecla, hadda ruux keliya codkiisa maba rabaanba kolka dadka ku soo raaci waayeen.
Mase xisbi kalaa furan? Maya, aniga inuu Maba i yaqaanaba inuu jeclaadana danka ma yaqaan. He's my president.
Haye waa saxay laakiin dadkaagii
He's my president of United States. He's my president of United States of America. Nasiibkiisa calafkiisaa siiyey. Marka waa ku qasbanahay inaan la shaqeeyo.
waa sax dadkaagii hadday ku soo raaci waayeen, ma iska soo raaci dadkaagii maadaama ku soo raaci waayeen dadkaagii mala soo
Maya, aniga waxbaan ku haystaa shakhsi ahaantayda. Wixii aniga aan fahmay ayaan ku haystaa.
Ay ay, aad baan ku salaamaya adeerkiis. No problem.
Thank you.
Haye, dadka kor saara maxaa weydiinaysaa ninka odaga mase barnaamijka wax ku daraysaan?
Wallaahi ninka adaga waxaan leenahay walaalow, waxaa qurux badan mar walba waxaa laga yaabaa beri ka maalin inaad mas'uul Soomaaliyeed noqoto, ama cod Soomaaliyeed ku imow, ama yacni magac Soomaaliyeed ku imow, inaad Soomaali beri matasho. Marka waxaa ila qurux badan oo ila wanaagsan matalaadaasi inay noqoto wax adiga beri kaa hari kara oo la dhihi kara ninkan shalay sidaan iyo sidaan iyo sidaan ayuu Soomaalidu u difaacay. Ilama qurux badna xisbi annagana taarget garaynaya oo dhibaatadeena iyo sidii annaga waddanka xoog noolaga saari lahaa ka shaqaynaya inaad taageero u muujiso. Wallaahi ma qabo, ku ra'yina ma yihi. Marka waxaan codsan lahaa oo ila qurux badan, bal xataa haddii ii noqoto inaad siyaasad ahaan gashay, inaad xoogaa bal ka aamustaad ila qurux badnayd.
Nin waxbaa i wado, bini aadankuna isku mid ma ahan, waa kala aragti, waa kala meel. Ma aha yacni walaalnimadii Soomaaliyeed iyo dadnimadii Soomaaliyeed iyo futurkii Soomaaliyeed nin ka shaqaynayaan ahay. Nin yacni waxaa jira Ogsoon baan ahay. Nin kaale meeshan soo fariiso haddii la yidhaahdo aan soo fariisanaynaan ahay. Nin waxa ka maqan in uu hiigsado jecel baan ahay. Nin waxa runta ah in uu asaga uu isku dayo inuu maamulo shakhsi ahaaneed, inaan laga xigin systemka waddanka isiinayo. Marka xisbiga aniga aan ka tirsanahay ima yaqaanaan, laakiin anaa isxilqaamay. Haddii xisbi ay ahaan lahaayeen meega waa meega farqa badanay leedahay, intaasoo qof, intaasoo grubyo badanay leedahay, waa badan yihiin, waa intaasoo milyan waaye. Aniga waxbaan ka dhex samaystay Somali Republican Political Party, wax la yidhahan ka dhex samaystay, bangi accountkeedii, nidaamkeedii, donationkeedii, wixii Soomaalina laga rabo inaan ka dhiso ayaan u samaystay, sharciyeysan, full loaded eh. Waa 45 qof baa la iga rabaa termkan doorashadan hadda oo ogahay oo miiska saaran State of Minnesota clee oo inay ka soo qayb inay qaataan.
Okay, hadalkaadaa ku watay ayaana kaa dhex gelina, hadalkaadaa ku watay, raallina how. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo maanta oo maxaad na dhihi kartaa xisbi hebel, xisbigaas waxaa idinkaga keenaya wax Soomaalida waxtar u leh oo muuqda ka keenaya ama aan ku maqanahay oo rajo ugu qaba oo ka keeni kara, maxay tahay? Noo sheeg.
Xisbiga horta aniga keligay haddaan shakhsi ahay waxba kama keeni karo, laakiin Soomaali isku duuban oo siyaasadda intergaraynayso oo inay waddankan guul ka gaarta rabto sida xisbiga Dimuqraadiga aan uga gaarno oo kale u diyaarsan hadday jiraan, waa burmuud garaynaya. Waan 87 countiga aniga aan deganahay Minnesota, ilaa 45 qof ah inay kasoo galaan midtermka aa laga rabaa countiyaalka, stateka, dowladda dhexe, dowladda sare. Jagooyin badan baa, districtyo badanaa waxyaabo badanaa bannaan. Waxaa leeyahay aw Soomaalida maxay noogu soo biiri laayihiin marka?
Hadda xisbiga wuu nacaynayabe dee, xisbiga waaba xisbiga raba inuu wadanka Maya.
Hada cay miyaa ku carare? Cay waddankan lagaama laha, waa ku dhex socotaa, waa ku
Maya, kama hadlayo, maya, liguma lahan, maya, midda rayarabaan kula fahansiiyo. Xisbigu maba rababa cod Soomaaliyeed ee shacab Soomaaliyeedba ma rabo. Wuxuuba tagaya Soomaalidu waa tan hadda madaxweynihii nacaynayo, waa tan xisbigu meel walba la taagay uu leeyahay Soomaalidu waa dad oo baalka musuq maasuq badan, waa in wadanka laga tarxiila, waa in wadanka baasaboorada laga soo celishaa. Dee xisbi saas Soomaalidu challenge garanaya, maxay tahay codkiisa, rabitaanka codkiisa uu rabo?
Wuu ku jecel yahay oo wuxuu ku leeyahay xisbiga Dimuqraadiga ka soo tagay, ani ii imow, ani kaale ila shaqayso, kaale ani ila noolow.
Hadda soo ma ogid, soo ma ogid xilliga Trump codka Soomaaliduna ku soo baxay, soo ma ogid?
Kaale ani saasuu ku leeyahay. Haa, wuu ku soo baxay, haa.
Okay, codka Soomaalida dhanaa siisay. Hadda maxaa keenay inuu kabta saa ula dulmara? Haddana beri hadduu hadda leeyahay xisbiga ka soo tag, berina uu sida hadda shalaba anaa inta cod siiyo maanta ka madaxa ila dul saaray, beri haddaa codkayga siiyo yaa iga qabanayo waay? Marka yaa iga celinaya? Ilaa shalaa codkayga siiyo ka fakan la'aabe.
Haa, shalay waxaa kaa celinayo adiga aragtidaada kaa celinayso, lagaama laha waddankan.
Somali community.
Maya.
Waa mahadsantahay.
Maya, imaada fahme walaal, imaada.
Xaguu Soomaali codkeeda kaga soo baxay? Taasaan rabaa inaan ogaado.
Ya.
Calaashaan Soomaalida codkeeda kuma soo bixin, laakiin inta ugu badan Soomaalida aad bay ugu ololeynaya xilligii Trump.
Haa. Taas anaa xaqiijinayo, Soomaalida codkeedu ku soo baxay.
Weliba masaajidadii ka istaageen, Idrisow, culummada inta ugu badan, xataa rag badan oo wadaadaa.
Soo aragnay
Compare to 2020gii iyo 2024kii, 2020gii Soomaalidaa riday, Soomaalidaa riday, Soomaalidaa riday.
Isdhegeysanna horta.
Eh,
Trump Minnesota ma ku guuleystay mise waa looga guuleystay?
Trump Minnesota waa ku guuleystay.
Waa loogu guuleystay.
Bal u kaadino, ninkan aan weydiinaya su-aasha Republikaanka sheeganaya. So Trump ma ku guuleystay Minnesota mise waa looga guuleystay?
Trump cod badan uu ka helay Minnesota oo iska heli jirin, laakiin ma ku guuleysan. Minnesota waa red, waa blue state waay, kuma guuleysan.
Okay, su-aasha way fududahay, kuma guuleysan. Okay, taa haddaad ogeyn haddaan kuu sheegana, kumuusa guuleysan Minnesota. Waxaa ku guuleystay Kamala ku guuleysatay oo la tartamaysay. Marka xaguu Soomaali codkeeda kaga soo baxay marka?
Soomaali codkeeda wuxuu kaga soo baxay to 2000 compared to 2024kii iyo 2020gii, 2020gii wuu ka soo dhowaaday. Soomaalida 2024kii Trump dad badan baa u codeeyey.
Okay, dadaa u codeeyey iyo Trump Soomaali codkeeda ku soo baxay. Hadda sheekada waa isfahanay, barnaamijkan lamaada socon, marka ku soco, waa ku fahansanahay, laakiin waa inaad fiirisaa bigger picture, waa inaad fiirisaa.
Idrisow.
Statekan Trump ku guuleystay base kuma guuleysan. You have to know that haddaa Republican tahay.
Minnesota waa stateyada looga guulaysto Trump ku jiray oo Kamala u codaysay. Minnesota saddex shay buu Trump kala qaaday, saddex arrimood uu kala qaaday. Meesha laga haystana waa halkaas. Kow, wuxuu kala qaaday number one, ninka vice presidentiga u noqonaya Kamala wuxuu ka imaaday Minnesota. Aad bay isu caayeen Tim Walz iyo JD Vance iyo Trump, dagaal xun bay wada galeen. Okay. Minnesota ka imaaday. Tug waxay ku siinayaa Minnesota ka imaaday. Ka labaad, Minnesota waa blue state. Weligeed Republican hal maray ku guulaysteen. Asab statekaas sida loo aas-aasay ilaa hadda hal maraa Republican madaxweyne ah uu cod ka helay, uu ku soo baxay. Ma fahamtay? Inta kale weligood dimuqraadiga ay madaxweynaha soo saaraan. Waa qodobka labaad wey, inay bedelaan bay isku dayeen. Saddexaad, waxay ogaadeen voteadkii markii la xisaabiyey minority-ga sida Soomaalida, Asianka, Itoobiyaanka, minority-ga inay contribution badan ku sameeyaan dimuqraadiga oo u baahan in laga kala eriyo meesha ay kala cararaan ama magaalooyin kala aadaan ama gobollo kala aadaan oo ina hal meel isku aruursan. Marka waa gobol ay leeyihiin. Okay, Republicaanka waa ku badan yihiin Minnesota because dadka qaar waxay u haystaan Minnesota inay dimuqraadi state tahay. Minnesota dimuqraadi state ma aha. Minnesota waxay soo gelaysaa swing stateyaday soo gelaysaa. Dimuqraadi waxaa la yidhahdaa stateka ay wada controlayaan. Ma fahamtay? Houseka Minnesota waa 50-50 waay, 67-67 oo ahaa last time markaan fiiriyey. 67 xubnoodna waa Republican, 67 xubnoodna waa dimuqraadi. Way sinaayeen markaan last time fiiriyey. Okay, Congresska dadkay u diraayaan, sideedday u diraayaan Congresska, sideedda ay u diraan Congresska oo Ilhaan Cumar ay ku jirto, afar waa Republican, afarna waa dimuqraadi. Okay, marka you have to know stateka waa 50-50 weeyaan. Just there is a more dimuqraadi dad aaminsanaa jiro oo aan codeynin. Dadkaasaa la rabaa in lasoo kiciyo. Republicaankan waxay istuseen haddii minority-gan meesha laga kala eriyo inay win garayn karaan Republicaanka, inay stateka la wareegi karaan. Istaraatiijiyada halkaas ka socotaa. Ku socda.